Sharaftan oo gudoomiyey ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil uu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi uu dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qeyb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, wasiiro, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaradka, madax dhaqameed, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo faahfaahiyey ujeedka xafladdan.
Casuumaddan sharafta leh waxaan u sameeyey soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo muddo badan inaga maqnaa, oo sidaa wasiirada igu horreeyey iyo odayaasha iyo xildhibaanaduba sheegeen aynu u baahannahay aqoontiisa wixiisa, oonu awalan leenahay: Beyle, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, caasimadaadii Hargeysa, degaankaagii Gabiley baad ka soo jeedaa, waana Maroodijeex wey, waa gobolkii aad ka tirsanayd. Aada ugu soo dhowow baan ku leeyahay. Marka hore intaasaan hortaan u sameeyey maanta. Intiina igu sharaftay ee inaad ka soo qayb gashaanee wakhtigiina qaaliga ii hurtayna, idinkana aad baan idinka salaamayaa, mahadnaq gaaraan idin celinayaa dhammaantiinba. Waxaan kaloo aan uga mahad celinayaa xukuumaddii sida sharafta liyo milgaha lahayd ka yeeshay inuu ku soo noqdo iyo intii ka shaqaysayba, dhammaantiinba, cid kastaba aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana mahadnaq gaara.
Waxaa isna goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Halkan waxaa ka muuqata in muxuu ahaa Professor Beyle loo dhan yahay soo dhoweyntiisa oo Somaliland u dhan tahay, hadday xisbiya noqoto, hadday urur noqoto, hadday madax dhaqameed noqoto, hadday aqoon-yahan noqoto. Waanu ku soo dhoweynaynaa. Sidii mar horeba la yidhi, dalkaaga ku soo dhowow. Professor Axmed baa sheegay, wuxuu yidhi wax badan baa lasoo qabtay, laakiin waxaa la rabaa in la sustain gareeyo oo weliba wax lagu daro. Dadka la doonaya inay wax ku daraan baa raggiinnan aqoon-yahankii ka mid tihiin.
Intaasi kadibna waxaa hadalkiis ka daba qaatay xildhibaano, xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada dalka, sida Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Anigii Cabdiraxmaan Beyle waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya xididadayada ayaa aad iskaga dhow. Magaalada Gabiley baanu ku wada dhalannay, magaalada Gabiley baanu tirsannaa. Abiib annagaa ka xigna magaalada Gabiley, laakiin dee ma iloobi karo Abiib markii waddankaa nimid qofkii i kaxeeye Gabiley geeyey ee i waday buu ahaa. Ma iloobi karo taas. Marka Gabiley sidaasaanu ugu wada dhalannay. Maraykanna waanu wada tagnay. Anuu jaamicadda aan jooga ayuu yimid, anigoo markaa jaamicaddii ka baxay, digriigii hore ka baxay oo jaamicad kala tegaya masterskii ayuu Cabdiraxmaanna soo galay, isagoo waxoogaa ka sii shaqeeyey dhulkan Carabta. Nin fahmad leh oo karti leh oo injiin goonihii ku xidhan yahay ya oo madaalo ah weeyi saan ku aqaano.
Xafladdan maamuuskeegu wuxuu daaran yahay keliya soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo runtii noo yimiday ayaa intaasoo naqaraya, intaasba daaran yahay. Waxaana xafladdan maamuusay oo ku maamuusay duqaydan iyo naqartanna isku keenayna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil, oona aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayo maamuuska iyo ragga suu iskugu keenay. Waa nin firfircoonoo cidi kama baxsanayso.
Labaad waxaa mahadsan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo martiqaad ka sameeyey isuna keenay Dhakhtar Cabdiraxmaan Beyle iyo asxaabtiisii hore iyo asxaabtiisa dambe oo annagu aanu ka mid noqon doono oo imanka baran doono. Doctor Beyle, waxaad ku soo dhawaataa Jamhuuriyadda Somaliland, qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ognahay inaadan nagu maqnayn meel aad jirtay baad noo maqnayd. Waxaanu ognahay inaad mar walba Somaliland wanaaggeeda ka talinaysay, aadan habeenna xumaanteeda ka talin. Waxaad nagala maqnayd caqli iyo cudud iyo maskax. Waxaan rajaynayaa inaad intii nagala maqnayd nagu soo biirin doonto. Waxaad ku soo dhawaataa Somaliland aanu dambaska ka soo bilownay, anigu aan ka mid ahaa ardaydii daasadaha ku fadhiisan jirtay.
Professor, soo dhowow. Anigoo ka wakiila xisbiga Wadan ee mucaaridka, waa iska wada joognaa professore maanta. Mucaaridku had iyo jeer wuu isa sheegaayo dee isagu Anoo afkooda ku hadlaya, soo dhowow. Maantana dee qarankaanu iskaga wada fadhinaayo, marna waa isyar maagnaa, marna waa iska wada qadaynaa. Waa sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan isugu wada nimaadno. Soo dhowow meelaad joogtaba, dad dee baahanunoo Soomaaliyeeda baad u shaqaynaysay, si sharaf leh oo aqooni ku jirta baad ayaad u shaqaynaysay. Annaguna waan u baahannahay aqoontaadii, qarankaa u baahan oo dadkaa u baahan oo waan kuu baahannahay. Markaa runtii soo dhowow.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo soo dhoweeyey wasiir hore Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa Xildhibaan Cali Xaamud oo gogosha dhigay, martida ina marti qaaday. Waxaan soo dhoweynayaana, maadaama ay tahay munaasabad soo dhoweyn, Cabdiraxmaan Beyle. Cabdiraxmaan muddo badan baanu isnaqinay ilaa yaraanteedii. Cabdiraxmaan waa nin runtii aqoon-yahana, waynu aqoontiisa iyo cilmigiisa u baahannahay. Waxaanan ku kalsoonahay Cabdiraxmaan inuu wax weyn ka tari doono waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa oo runtii uu ku takhasusay. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow dalkaaga hooyo Somaliland.
Ugu dambeyna waxaa hadalkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah mas'uulka loo sameeyey soo dhoweyntan aadka u ballaadhan, isagoo u mahadnaqay dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Marka runtii anigu waxa aan u sara kacay waxa weeyaan inaan idiin mahad celiyo, gaar ahaan Cali Xaamud oo martida xafladdan sharafta leh inoo soo qabanqaabiyey, shaqadaydana aad u fududeeyey intii aan soo socday, isaga iyo dad kaloo fara badan oo ka shaqeeya arrintaas. Waan idiin mahad celinayaa. Waan joognaa, dee sheeka dhammaan mayso, waynu sheekaysan doonaa. Kolley iyo kolleyba anigu diyaar waxaanu ahay waxaan qaban karo. Waxaan qaban kara dadka kama duwaniye, meelihii aan ka soo shaqeeyeyba ayaa laga yaabaa inaan isku xidhka hagaajiyo. Meelihii aan ka soo shaqeeyo dee baananka ah dadka lacagta bixiya maaragtay. Kuwaasina waxay u baahan yihiin in lagu talagalo waxaad ku heshiisaan inaad qabato, in lagu talagalo unbay tahay.
Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.